Waxaan doonayaa iga yaabiyey dilka dhacaya iyo ammaanka faraha ka baxay ee faashilka dowladda Ciro ay ku fashilantay ammaankii, ee iyadu ay sababta u tahay ammaan darrada markay furtay xuduudihii ay noo furtay dowladihii jaarka eenu colka ahayn, sirdoonkoodii ay naga dhex shaqaysanayaan, eenu 8-daa biloodba ka qaylinaynay, ee kuwii ugu horreeyey guriga Cirraa yimaadeen la dhaarin oo hebel iyo hebel iyo u sheegnay. Waxaa taa haddaba igaga daran dilalka dhacaya ee kuwii la dilay ee meydkoodu weli yaallo, haddana si jees jeesa ayagii eedii dhakada looga saarayo, isla kuwii la dilay. Marxuum qaldaan maqlas, bal ninkan la dhegeystayn adeegiisa.
Waxay ila muuqataa in kacdoon shacab laga abuurayo. Waxaase iga yaabisay waxa Ciise Muuse laynaya.
Maxaad ka wadaa Ciise Muuse?
Waxa Ciise Muuse mar kasta Ciise Muuse dhimanaya. Halkan ayuu Hargeysa xalay nin Ciise Muuse ku dhintay. Waxa laynayaa ayaa ila la yaab leh.
Oo aya ah?
Waxa weeyaan dawladdaa laga rabaa baadhis in lagu helaa baa loo baahan yahay. Waa sidaa.
Markaad leedahay beesha Ciise Muuse keliya weeyaan beeshan dad ka dhimanaya ama la leynaya, meel la odhan karin adiga laftaada kicin dadweynaad wadda. Wararka sheegaya inaad lacag ku bedelatay darajadaadii ka war.
War laa ilaaha illa Allah xaadar rasuulullah, beenaalaa tahay, ka daa hadalkaa dhibnaha. Anigu lacag uma baahni, waa sida.
Madaxweyne hore ma lacag baa jirtay
Waanay ka qaatay guryaha ku dhistay. Maxaad ka sheekeyda?
Muuse Biixi lacagtaad ka qaatay guri ku dhisay.
Maxaan ugu dhisan waaya? Maxaan ugu dhisan waaya? Waayo cashuurtii dadkayga aan bar qaatay bay ahayd.
Marka miyaan xaaraan kuga hayn?
Dee waa cashuurtii dadkayga ayaan bar ka qaatay, waa kusay dalka waan u soo wadaalganay.
Miyaan xaaraan kuga hayn?
Waa maxay igu hanaysaa?
Imsaad lacagtaas?
Dee maxaa waa kusay adigu xisaabiyaa taa? Waa kusay adeer.
Ilaahay mise gaadhis marka.
War waxaa ka baxa laba ninoo wax isu dhiibay hawshooda lama galo. Wariyaha wariyanimadaadana waxba yeeli wax yeelaysaa taas. Dabagala system buu la shaqaynayay, systemkii dowladdii hore la shaqaynayay. Wuxuu beegsanayay dadka mudaharaada ee Garxajis, wuu ku leynayey. Waan ku ammaanaya.
Leynayay baad ku ammaanaysaa?
War waa ku ammaanaya.
Sabab?
Shaqadiisaa gashay.
Marka waxaad leedahay maadaama Dabagale beesha oo ka dhashay Garxajis uu leyn jiray, Cabdidheere waa inuu laayaa baad leedahay.
Cid kastoo ka hor timaada systemka uu shaqaynayo waa inuu gacan.
Waxay la tahay waa dhegaysateen. Ninkaas waa markii labaad ee iyadoo labadiina Ciise Muuse raadkoodii dowladdu sheegtay inay meel galeen oo ay 85% hayso, waa kii qayliyey ee eedda dhakada ka saaray maxqolada Ciise Muuse, ee weliba yidhi xilal baanu idin siinay, wasiirkii baanu idin siinay amniga iyo waxaanu idin siinay iyo janankii bilayskee, dee ka sheekeeya idinku. Ninkaa waxaa markaa horena ka qaylisiiyey, maantana inankan Ciise Muuse la dilay markii la dilay haddana ka qaylisiiyey, waa calaamatul su'aal. Isla maantana eeddii wuxuu dhakada ka saaray Ciise Muuse, uu leeyahay maxaa u leyn weydeen dadka, waayo cidda la leynaya. Cabdidheero maxaa dadka u leyn weyday buu taagan yahay. Cabdidheere miskiinkaa lagu dul xukumayo ee taliy ee saldhigii loo weedaaranayo, madaxtooyadii iyo saldhigyii baa isku xidhan. Madaxtooyadii baa laga soo garaacaya CID dii, madaxtooyadii baa laga soo garaacaya taliyii saldhigga. Waa laga boodayba, waa magacuyaal nimankani arkaysa, xalaale iyo waxay ka yihiin meesha ma jirto. Toos baa madaxtooyadu Khadar iyo Gaabush ay ula hadlayaan taliyaasha CID da, toos bay taliyayaasha saldhigyada ula hadlayaan. Xaqiiqdu waa taa. Hadalkaa ninkaan kusoo noqdo, ninkaas wuxuu inoo sheegay in dowladda laga laaluushay isaga oo uu gurye ka dhistay laaluushkii. Waanan ogeyno Farmaajo janan ka soo qaatay, jabhad Qardhuu la galay, haddana Tabcuu galay. Ciidankan amnigu weli dadka may laayaan. Isagay ahayd maalintii in buurta Tabca uu galay lagu laayo, lagu dilo, iyo intii la socotay. Intii laga daaya xabadii baa laaluush la laaluushay, weliba waa qaraa lagu qaranaya oo ku faanaya. Hadalkiisaasi wuxuu noqonayaa inuu dadka kale leeyahay jabhada samaysta si idinkuna daara u dhisataan, ilaan anaa wax ku macaashay. Baladeeg marna marxuumkiibuu eeddii kuwii laga dilay uu dhakada ka saaray, uu leeyahay idinkaa iska dilay dadkiinni.
Waa kan iyaga eedaynaya. Waxaa kaga daran dowladda Ciro faashilkeeda, waxaa ka daran kibirka nimankaa ka muuqda dowladda la qolada ah iyo gardarrada iyo adyadda. Wana manaha kii koowaade saa u hadla, kii duubka xidhnaa waa maqlaysiin, kii masaajidka ka hadlaya waa maqlaysiin, kuwii kale shicibka ahaa waa maqlaysiin. Waxay u eeg tahay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur xilligeedii, waan garanaya dee nin weyn baan ahaaye, iyadoo la haysto dowladdii Cabdiraxmaan Tuur in Berberiya Ciise Muuse la weeraray, tii baaba u eegtay. War inta la hubo ee iminka la og yahay cidda dishay dhammaantood reerkaa madaxweynaha dilay, bal cid kale iska daa, Ciidagale bisa ka dhintay xaafadayada, saddex baa ka dhintay tii dowladda Cirro timi. Waa xaqiiq weeyaan. Nin waa ina Jaambiir oo waxa weeyaan waa Bukar Muuse oo Muuse Dhibilo wax lagu dilay kontrabaan baad sidee baa lagu dilay, nin habarwiisa dilay, bal waa beentay dhaha. Nin waa ina Xaashi Koodbuuro, midi baa lagu dilo, gurigiisa lagu dilo, isagana waa isla xaafadda uun. Kii ugu dambeeyey waa Yoonis oo ina Cadda Guda adeer wahba lagu yidhi, isagana xasina Quradheer baa lagu dilay, waa isla xaafadda uun. Saddexdaaba idinkaa dilay. Bal waa kaasa been ninka nin qura igu beenay, ummadda kalena hadalkeed bedda. Waa inta la hubo. Daa walba maydaan dili jirin. Waxay markii dowladda Cirro timay ayuunbaa dadka leenaysaa. Kuwii aan la garan waayen la baadhayeyna wedinkaa dhakada ka saaray ee kibrayay ee dadkii laga laayay ku kibrayay. War ciilkan idin haya iyo caradan idin haysa waa maxay ee dadkii idin haysa? War miyaydaan isdhaamin? War kuwan dowladda haysta dadka shicibka qaylinaya ee dadkii iska hor keenaya naga aamusa miyayna odhan karayn? War waa maxay sidani? Xasaabadiinii wada socotay ayaa mar walba hadlaysa oo dadkii idinkoo dhibkii wada oo ku wada dowladdii ku wada dhibkii ayaa haddana afxumo ugu daraysa. Soo markaa iskeensiiya mahayaan isdillo. War waxaana soo qaadatee, mashruucana soo qaadatee ee dalka u soo qaateen ku burburisaan, dee waa faashila, way muuqataa, maba qarsanaysaan. Dadkunbaa idinka caqli roone oo idinka soconayee, wixii la isku dili lahaa oo dhan waa samaynaysaa, way socotaa. War inta caqliga laay dee war ha ku daawanina waxaan soconayee, dee nimankan qabta haddaa xigaalu tihin.